Qawaaniin la raaco oo dadka lagu maxkamadeeyo ama dembiile ay ku noqdaan ama dembi haddii lagu waayo ay xor ahaadaan ma jiraan? Mise waa adiga sharcigu, waa adiga Siciid Dastuur baa noqotay? Magacyo badan baad ahayde, Siciid Dastuur miyaad noqotay? Wiilasha aa weerartay markii ay dalka difaacayeen Xamar bay lacag ka qaadanayeen. Haddana intii unbaa jirta, Xamar bay weli lacag ka qaadanayaan. Maraykanka iyo gaalada iyo baa siinaya, Xamar bayna soo maraysa. Welina intii unbaa jirta. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maxay yihiin? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha afaraad: maxkamadee wiilashaa xukuntay? Dembigee bay galeen? Yay dileen si ay kugu bannaanaato inaad iyaga weerar ku qaadid oo dhiiggooda aad daadisid? Dembiga ay galeen muxuu yahay? Qofka muslimka ah, iska daa qof reer Puntland, iska daa qof askari ka ah Puntland oo intaasoo sano difaacaye, in layska dilo just because adigu kaa soo horjeeda miyaa dowladnimadu? Sharcigu masaasa? Dadka kuu qoslaya oo dhallinyarada ah oo tirada badan iyo odayaasha iyo habraha kuu jiirgaraynaya, ku garab socda oo kugu difaacaya arrintan ama kugu taageersanay, dowladnimada ma waxay u yaqaaniin Siciid Deni waxa uu rabo, mise waxaa jira check and balance, waxaa jira is-ilaalin, iskorjoogtayn? Dowladnima ma jirtaa? Cid kaala xisaabtamaysaa ma jirtaa? Boosaasaad dhiig ku daadisay, intaasoo qof baa ku dishay, intaasaa dhaawacday, intaasoo hantiyaa baabi'isay. Raalligelin baad ka bixisay public ah, khalad inay ahayd baad qiratay, waxaad ballan qaaday inaad magtoodii bixinaysid. Ma bixisay? Maxaa u bixin weyday? Yaa lagu leeyahay dhiiggaas? Ila dhiiggu hadur ma noqdee. Nabi Maxamed sal alla ly salam laba saxaabi oo isla socdoo walaala ah ayaa waxay galeen dhinaca suuqa Yuhuudda. Markaasaa bay kala tageen oo adna halkaa wax ka doona, adna xaggan wax ka doonaya. Ballan kii kale markuu soo noqday wuxuu u yimi kii walaalkiis ahaa oo dhiiggiisii ku galgalanayo, naftu ay kasii dhacayso. Yaa ku dilay? Ma uusan sheegin. Waa la dilay. Suuqaa predominantly waxaa joogay uun dad Yuhuud ah, reer Bani Qurayda iyo meelahoodii wey. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ma aragtay cid dishay?" "Maya." "Cid qiraala ma lahayaa?" "Maya." Waxaa la weydiiyey nimankii meesha deganaa: "Idinkaa dilay?" baa lihi. "Cid kale meesha ma joogin suuqa, idinka un baa jooga, maanaan dilin," bay yidhaahdeen. Waxaa soo degtay ama xukun ahaa oo lagu fuliyey waxaa la yidhaahdo dhaarmeydka. 50 qof baa laga dhaarinayaa buu yidhi nebigu sal alla ly salam. Iyaga waxay yidhahdeen: "Waa dhaaranaynaa." 50 oday oo ikhyaara baa dhaaranaysa inaanay dilin, waxna ka ogeyn dilkiisa. Saxaabigii kale wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, kuwaanu iimaan male, waa dhaaranayaan, dhaartaba ma aaminsana, islaamkaba ma aaminsana." "Ha dhaarteen," buu yidhi. Sharcigu intaasuu na siinayaa in dhiiggii meel la saaro. Dhaartii markii laga dhaariyey oo ay ka dhaarteen inaysan iyagu dilin, Nabiga sal alla ly salam ayaa isagu bixiyey magtii ninkaa. Magtoodii wiilashaan aad shalay laysay yaa lagu leeyahay? Maxay dembiyoo galeen oo lagu dilay si dhiiggoodu hadur u noqdo? Yay weerareen? Xamar bay ka tirsan yihiin. Adigu inaad hadda dadka Israa'iil bay ka tirsan yihiin tiraahdaad rabtaa. Kuwa Israa'iiliyiinta waa kuwa Garowa ku niikinaya, bakaylayaal iyo biikeeye iyo waa kuwa dhaansiga saddexda habeennimo Garowa ku niikinaya oo soo qorayo le Garow waan ku niikinaynaa saddexdii, waa shidan tahay kalaam. Adigu marka sharcigii adigu noqdo kugu soo ururay, soo maaha? Kuwa kugu difaacaya waxaan leeyahay: magacyadiina qorta. Intiina hadda ku faraxsan wiilasha la laayay iyo dadka maaragtay gardarrada lagu weeraray, qorta magacyadiina, liiska qora. Waxaad samayseen, waxaad la diriirteen dowladnimadii. Madaxweynuhu wuxuu rabo waa in uu u maraa sharciga. Haddii sharcigu u ogolaado waa sharci, madaxweynaha waa lagu taageerayaa. Haddii sharcigu u diido waa sharci darro, madaxweynaha waa lagu diidayaa. Laakiin isagu wuxuu rabo iyo cidduu amar siiyo, wiilasha askarta ah oo aan arkayo kilibyada iska duubayo, meelaha ka hadlayo lahaa waa laynay oo nacallaa iyo hooyadood iyo aabahood iyo caayihi, iyagana waxaa weydiinayaa: dadkaa layseen maxaa ku layseen? Qabaa'ilka hubkoodii la isticmaalay iyo ciidankoodii oo dagaalka la geliyey Oo dadkaa laayay. Idinkana waxaan idin weydiiyey, maxaad ku qaadateen dekanadaas? Sarkaal baa la laaluushay, waa laydin kaxeeyey, dagaal baa laydin geliyey. Waxaa u dagaalamaysaan ma garanaysaan, waxaa wax ku dilaysaan garanaysaan. Xamar bay ku xiran yihiin. Soo intaa maaha? Xamar waa xaggee? Israa'iil kuwa ku xiran laakiin waa ogoshihiin. Kuwii shalay ay iyagu ka difaacayeen waqooyi bari, soo maaha Israa'iil kuwa ay wadato? Ma waxaa noo sheegaysaan Siciidani markuu yidhahdo Xasan waa fiican yahay, Xasan waa fiican yahay, ilain nin baan ridayaa, xilka ka qaadaya, Xasan buuna saaray. Xasan waa nin fiican, lacagtii adduunka u geeyey isagaa ka bixiyey in badanoo ka mid a kharashkii. Xasankii isaga ahaa waa xun yahay. Haddana idinku marka Xasan waa fiican yahay sax weeye, Xasan waa xun yahay sax weeye, labadaba isagaa idinku dhahaya, labadaba idinku waa ka daba dhahaysaan. Macnaheedu waxa weeye dowladnimada garan maysaan, dowladnimada iyo shakhsiga isaga kiin khaldan. War ninkaanu waa qof, qofka bini aadamka ahina Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Kullu bni aadam khataa." Qof kastoo bini aadama gaf buu gelayaa. Yaa xakamaynaya? Waxa aad dhisteen oo abuurteen dictator. Ninkii waxaad tidhahdeen wax kaa celin kara male, waxaa rabtid waana kugu garab taagannahay. Wuxuu hadhow aad ka dhaxashaan cidna waxba ha ka siinina. Aniga toos iima saamaynayso, idinka idin saamaynaysa, idinka idin saamaynaysa. Ninka ay hooya odhanaysaa waa kuwiinaa hor ordaya. Berri idinkoo qaylinaya yaan laydin arag oo sawaxan ku jira. Waay, ninkaani waa nin dad leeyahay. Waxay ugu talagaleen 10 jeeroo horaan idiin sheegay, 4 years ka hor baan idiin sheegay. Ninkan waxaa la rabaa in la yidhahdo Xamati baa tahay. Xabaddan muxuu ku qarinayaa? Waa idiin sheegay iyadana. Dastuurkuu rabaa inuu beddesho oo termkii labada ahaabaa ka dhammaaday, sanad iyo waxbaa u haray, inuu laba term saddexaad ku darsado rabaa. Haddii aad idinku u laysaan cid kasta u yidhaahdo ha la laayo oo aad idinku awood siisaan, berriyaa idinka qabanaya goortaad tidhahdaan waa kaa dhammaatay, sharci uma lihid, xaqna uma lihid inaad 10 sano ka badan dalka xukuntid, marka ka leexo. Mana aha inuu isagu raba inuu xukumo, Bin Zaayid baa raba inuu xukumo. Maxaa idiin xala? Maxaa idiin baytal caaqiba ah? Ninkii low isku dhuftaa isagaa u dhutiyaa la yidhi. Berrito idinkoo ooyaya yaan laydin arag. Wuxuu u farabaxsanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dhinac aan wax ka tilmaamo. Hadalkii uu ku hadlay shalay waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi ma joogi karo ciidan aan dowladda Puntland lahayn, Puntland ma joogi karo. Ciidamadu hadda isticmaalaya qaar ka mida shacab baa leh, qabaa'il baa leh. Ma wuxuu u socdaa kulligood inuu qarameeyo? Hadday saa u dhacdo, berri hadduu isdhajiyo ama xilka laga wareejiyo, laga qaado, ma la tegi doonaa hubkaan uu ururiyey oo gacanta dowladda wadageliyey? Ma la tegi doonaa sidii caadada idiin ahaan jirtay reer Puntland, kii tagaaba uu la dhaqaaqi jiray? Ma la dhaqaaqi doonaa? Macnaheedu ma tahay markaa nin insurgent ah? Waa sida ay dhaheen, haddii aad weydid xukunka waxaad noqonaysaa Xameti Doqlo, ninkan Janjawiidka ah ee Dacmu Sariic RSF haysta oo dowladdii Suudaan burburiyey oo kalaad noqonaysaa, Xaftar oo kalaad noqonaysaa, Libiya laga dhisi kari waayey dowladdeedii. Waxaad noqonaysaa calaqad ku taagan halkaa, liqdaar ku ah dowladnimada Soomaaliya oo ay ku dhaarteen inay ka ilaaliyaan inay cagaha dhulka dhigto. Marka ninka aad dhisaysaan, hadduu isagu xor ahaan lahaa, dictator baa iska ahaadee, waxba ima yeesheen. Laakiin waa nin cid kale ajandaheeda wada, ajanda Israa'iil buu wadaa. Haddana waa kaa leh waxaan la saxiixday Amerikaan.